TV-ga caalamiga Star ayaa u kuurgalay xaaladda nolosha dadka saboolkaa iyo duruufaha ay ku nool yihiin, waxaana bulshadani wejiyadooda laga dheehanayay xaalad duruufeed oo aad u adag. Huga, hoyga iyo weliba gabaadka qoysaskani saboolka ahi waa mid isagu u nugul dhaxanta iyo roobka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkani danyartaa ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo Star TV xaaladooda uga warramay.
Kuron yahay wax maanta nolosheedu aad bay u hooseysaa, aad bay u hooseysaa. Haddaan doono yoom baanu qadnaa, yoomna waxbaanu cunnaa. Haddayba kunay biyo ma haysano, baad ma haysano, cidi waxbana ma siiso, cidi nooma timaado, cidinama eegto. Yacnihii dee waxaanu nahay nolosheedu aad bay u barakaysantay.
Haba yaraatee ma jirto oo wax noo keena ama soo dhex gala meesha, ama dadka xitaa dad yar baa ku nool yidhaahda oo dan yar weeyaan yidhaahda, maanaan arag. Qofkii Ilaahay wax siiyana de wucuna, qofkii kalena de waa kuwa buulasha iskaga bakteeyadi.
Mar waxaan ku qaaday garanwaaga, mar waxaan ku qaadaa haddaan ummadda ugu xamaalaa. Dee wax danoo meeshaan ku hayana ma jirtaa, ummadduna ay ku haysaa ma jirto, cid nagu ogina ma jirto, cidna waxba nama siiso Ilaahay mooyaane. Ma fahamto? Waa aniga saacadda soconaya.
Naga war haysatona ma jirto. Waxaa jooga dadkaas inantaa yar imika 8 sanay jirta. Aabaheed iyadoo noolba halkan soo dego, waa reer miyi, miyi bay ka yimaadeen. Haddii ay miyi ka yimaadeenay soo degeenna, wuu tegey, waxbuu doonay, caday buu doonay. Caday markii uu doonayna bahalka dhidarka la yidhaaho ayaa inantaa yar aabaheed cunay. Iminka muddo 3 sano ah inantaa yar waa agoon, halkaasaanay taallaa. Hooyadeed berdhaweed gaadhaa jiidhay, iyadana lugba naafo ka tahay. Waxaa lagu quudiyaa waa jayga oo loo guro. Anigu eedadeed ruma baana, Caashe Cabdi Xasan baa laydhahaa, eedadeed ruma baana. Anaa danyartaasaan wax alaale waxaan u qaban karaya, waxaan u taraya toona ma jiro. Daanba waxba ma dhaamo, nin qoyimaa biyo iskama dhowro, waxba da aniguba ma dhaamo. Dhakhtar bay u baahantahay. Mar baanu qaadno, dhakhtarkaa weyn geynay, waxaa lagu guri dalka dibad mooyaane madaxana isdhaafsiisano waa lagu joogsadaa. Markaa dibad mooye dal waxba lagagama shaygaa laga iibsado ayaa daa u doolara hooyadoodoo naafi u gurto. Tijaartayadaa warnoo hayn, madaxdeedaa warnoo haynin, madaxweynahaygaan warnoo haynin, wuu bixiyaa. Annaga war nooma sekada dadka ku waajibta dee taasoo kale kuway ku baxaysay waddankaanay ku noolan iyo kuwa la siman iyo kuwa meeshan joogaa toona waxay waray u hayaan iyo waxay noo qabanayaan iyo waxay ogyihiin toona.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo waxa uu qoysaskani danyartaa u sameeyey xafiiska sanduuqa sakada, balse mas-uuliyiinta xafiiskaasi maamula ilaa hadda waxba umay qabanin dadkani jilicdasan. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.